Kalimaadka soo koobo, maanta xanuunkani mid la dafiri kara maaha. AIDS waa jiraa, dad badanna waa laayey, waxaana dadka badh ku andacoonayaan xataa inuu ka mid yahay hubabka la isticmaalo. Yacni dunida maanta waa maqashaan waxa la yidhahda maxay, hubka biologiga iyo ka chemicalka iyo hubabka khatarta ee waxgumaada. Waa maxay hubabkan biologiga iyo ee waxgumaada? Maalan maanta dunidu waxayna leeyihiin furuqii waa la cidhib tiray, laakiin isagoo hubabay Ruushia iyo Maraykan ba haystaan baa lagu andacoonaya. Furuq, xanuunkii furuqa la odhan jiray, waxay leeyihin waa laga soo hoyday, laakiin furuqii oo labka lagu tatwiiriyey oo markii loo baahdo isagoo bama madaxa lagaaga dhufan karo, oo dabeetna intuu dadka ku faado Hargeysoo dhamay maanta intay baabdoon furuq ay u dhiman karto, oo wax lagu daaweeyana aanu jirin boo kaydsan baa la hayaa. Saasaa lagu andacoonaya. Idan xanuunadana maqlaysaa markaad maqasho hubabka biologiga iyo chemicalka iyo waxa kani waa sumo iyo xanuuno la kaydsaday uunoo sidii hubka loo ridayo oo loogu talagalay in dadka lagu mariyo. Waa xaqiiqo jirta markaa maanta oo dad badani ku andacoonaya waddannada qaarkood in si dhaba loogu faafiyey AIDSkan laftiisu, in si dhaba loogu faafiyey. Bale dad badan oo Afrikaana waxay ku andacoonayaan Afrikadan hoose sii madhanaysa in tajaarib ahaanba asalkiisu uu ka yimi kii lagu isticmaalay. Waxba yaan la isugu warramin, daayar baa laga soo qaadayda, daayarada weligood bay cunayeen imay ka qaadaan. Idan waxaan leenahay xanuunkani wuu jiraa, waa xaqiiqo jirta. Waddannada qaarkood dhiigag baa la siiyey la og yahay inuu sumaysan yaho AIDS leh, dhiigag dhakhaatiirta la siinayo, dadka lagu shubayo, oo laakiin dhiiggu uu mulawath yahay, dhiig buka uu yahay. Markaan soo duuduubo waxaan odhan karaa maanta dunida falsafadda in dadka la yareeyo umam badan baa rumaysan, umam tarmi waayaa rumaysan, kuwa tarmaya in la iska reebo. Si kaloo la ysaga reebaana dee ma jirto, waa in wax taranka ay ku yareeyaan la siiya, ama xanuun ha noqdo, ama condom ha noqdo, ama pills la liqa ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdee, waa in taakulayn nooca kana la siiya. Maanta ma dafiri karno, ma odhan karno xanuun ma jiro, cidina ma dafiri karto. Dunidiina waa koombo yar, oo haddii waagii hore la odhan jiray dunidii magaalay noqotay, magaalo ka yaraata iminka maqsin bay noqotay. Yacni waxa xanuunka dunida darafkeeda ugu dambeeya yaalla maalmay qaadanaysaa inuu halkan yimaado. Haddii intaa lagu daro in colaadina jirtana, iyana kaba sii dhow. Haddii colaadina ay jirto, isna safrintiisu kaba sii dhow. Waayo mabaaxista caalamku maanta caseska soo haysta waxaa ka mid ah dumaro badan oo laysu safriyo, la garanayo cidda soo safrisay iyo meesha ka timi iyo inta qof ay qaadsiisay iyo mabaaxistii waddanka kaloo haysa. Waa cases macruufa oo aan ahayn dacaayad iyo xarbi iclaami aan ahayn, waa cases macruuf oo la yaqaano.